Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, maanta waa 4 bishii koobaad sanadka 2023. Qodobada barnaamijka Caalamka Maanta ee idaacadda Radio Codka Baay iyo Bakool aan idinkuga hayana waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka iyo Shiinaha oo ku baaqay in Qaramada Midoobay ay kulan ka yeeshaan booqashadii Al Aqsa. Hay-adda dawooyinka Maraykanka waxa ay banaysay dariiqa farmasiyada si ay u iibiyaan kaniiniyada ilmasoo rididda.
News and developing tonight, a new ruling from the FDA will allow pharmacies to offer abortion pills. The ruling permanently drops an in-person healthcare provider's requirement.
Ruushka oo sabab la yaab leh u sameeyey weerarkii ciidamadooda lagu laayay.
Киевским режимом нанесен удар шестью реактивными снарядами системы залпового огня «Хаймарс» производства США по пункту временной дислокации одного из подразделений российских вооруженных сил в районе населенного пункта Макеевка Донецкой Народной Республики.
Israa'iil waxa ay bedeshay siyaasadeedii ku wajahneyd Ruushka.
I rise today to nominate the gentleman from California, Kevin McCarthy.
Hakeem Jeffries of New York.
There were votes.
McCarthy, Jeffries, McCarthy, Jeffries.
Warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo diyaariyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan ee barnaamijka. Kusoo dhawaada mar kale iyo Caalamka Maanta. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Israa'iil waxa ay bedeshay siyaasadeeda ku wajahan Ruushka, xeelad ama istaraatiijiyadeed. Sababtu maxay tahay? Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee Israa'il Eli Cohen ayaa ka hadlay isbeddelka ku yimid siyaasadii Tel Aviv ee ku aadanayd Moscow. Calaamadihii ugu horreeyay ee isbeddelkani wuxuu caddeeyey kadib markii wadahadal qadka taleefanka ah oo ay yeesheen labada dhinac fiidnimadii Talaadada ah in Cohen uu isku keenay dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov, taasoo ah xiriirkii ugu horreeyay ee nuuciisa ah oo Tel Aviv ay la yeelato wasiir ka tirsan Ruushka tan iyo markii uu qarxay dagaalka Moscow ee Ukraine dabeeqadii bishii February. Cohen iyo Lavrov ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ah labada dhinac iyo gobolka, oo ay ka mid yihiin xaaladda bulshada Yahuudda ee Ruushka iyo dadka soogolootiga ee kasoo jeeda Midowgii Sofiyeetiga ee Israa'iil, muhiimadda iyo doorka ay ku leeyihiin xoojinta xiriirka labada dhinac. Labada wasiir ayaa taabtay dagaalka Ruushka ee Ukraine, sida uu Cohen u gudbiyey Lavrov dhambaal uu ka siday xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, sida laga soo xigtay raadiyaha rasmiga ee Israa'iil ee Kan. Cohen waxa uu ka dhawaajiyey in si ka duwan Yair Lapid uusan si cad u cambaarayn doonin Ruushka oo ku saabsan dagaalka arrimaha Ukraine. Waxa uu intaa ku daray inuu doonayo inuu dejiyo siyaasad cusub oo mas-uul ah oo ku saabsan dagaalka Ukraine, wuxuuna carabka ku adkeeyey in wasiiradiisu ay diyaarin doonaan warbixin faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ee Israa'iil. Waa maxay siyaasadda Israa'iil ee ay rabto inay bedesho? Dowladda cusub ee Israa'iil waxa ay ku haminaysaa inay noqoto dhexdhexaadiya u dhexeeya Moscow, Kiyev iyo reer galbeedka si ay u xakamayso dagaalka ugana hortagto ballaadhintiisa, sidoo kale in ay u muujiso nooc ka mid ah taageerada diblomaasiyadeed ee madaxweyne Vladimir Putin, meeshana ka saarto xiisada Kremlin ee ka dhanka ah dib u dhaca ku yimid dhibaatada hay-adda Yahuudda oo xadiday dhaqdhaqaaqeeda Moscow. Xukuumadda Netanyahu waxay doonaysaa inay wax ka bedesho fikradda Kremlinka ee Israel ee ku aadan siyaasadda hadda jirta ee ah inay u xaglinayso Kiev iyo maamulka Maraykanka, taasoo ay ugu wacan tahay siyaasadii ay qaadatay xukuumaddii hore ee Israel ee uu hogaaminayay Lapid, oo si adag u dhaleecaysay Moscow kuna eedeeyey inay dagaal qaaday.
Sidaas darteed, xukuumadda Netanyahu, sida laga soo xigtay xarunta cilmi baarista amniga qaranka ee xiriirka la leh jaamacadda Tel Aviv, waxay qaadan doontaa siyaasad cusub oo u baahan in lasii wado xiriir wanaagsan oo dhow oo lala yeesho Ruushka, sababtoo ah danaheeda istaraatiijiyadeed, si loo waafajiyo saameynta Iiraan ee Bariga Dhexe, xadididda militariga Tahraan, meelaynta Suuriya iyo in la hubiyo xoriyadda ficilka ee ciidanka cirka Israa'il ee dhulka Suuriya. Maxay yihiin sababaha isbeddelkan? Halkee Iiraan kaga jirta isbarbardhigga siyaasadda cusub ee Tel Aviv? Hay-adda amniga Israa'iil ayaa aaminsan in ujeedooyinka ka dambeeya siyaasadda ka bedelaysa dagaalka Ukraine ay tahay iskaashiga Moscow iyo Tahraan, kaasoo ujeedadiisu tahay in la bedelo dheelitirka awoodda ee Bariga Dhexe. Waxa uu u sababeeyey qiimeynta mowqif uu ciwaankiisu ahaa "Saameynta iyo sameynta isku soo dhowaanshiyaha Ruushka iyo Iiraan ee Israa'iil". Wuxuu soo saaray Macadka Istaraatiijiyadda iyo Amniga ee Jerusalem in ay jirto khatar ah in dacaayadaha baahsan ee ku xeeran adeegsiga hubka Iiraan ee goobta dagaalka ee Ukraine laga yaabo inay Tahraan siiso kalsooni xad dhaaf ah oo ku riixaysa inay sare u qaado heerka iska horimaadka ay kula jirto Israa'iil. Tel Aviv ayaa sidoo kale ka cabsi qabta in Moscow ay la safato Tahraan si ay u hesho taageerada militari ee Iiraan ee Ruushka ee Ukraine, iyada oo wax kasta oo la xidhiidha barnaamijka nucleerka Iiraan iyo in suurtagalnimada lagu soo laabto heshiiskii nucleerka ee lasoo gabagabeeyey sanadii 2015, iyadoo Ruushka uu ka faa-iideysanayo wadaxaajoodka dib u soo nooleynta heshiiskaas oo ah gorgortan ka dhan ah quwadaha Yurub iyo Amerika. Iiraan ma tahay darawalka ugu weyn ee isbeddelkan Israa'iil? Shine ayaa u sharaxay Aljaziira Net in xoojinta xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan uu leeyahay dhinacyo ciidan iyo mid dhaqaale. Sidaas darteed, waxa ay u aragtaa in arrintan Iiraan ay tahay ujeedada ugu weyn ee xukuumadda Netanyahu ay ku doonayso inay wax kaga bedesho siyaasadda Ruushka iyo Ukraine. Waxayna ku nuxnuxsatay in Israa'iil looga baahan yahay inay tixgeliso tixgelinta uu Ruushka siin doono Iiraan haddii ay ahaan lahayd heerka caadiga ah ee militariga, mowqifka Tahraan ee Syria iyo saameynta ay ku leedahay Bariga Dhexe, iyo xitaa in ay indhaha ka qarshato xadgudubyada Iiraan barnaamijkeeda nucleerka iyo wareejinta Moscow ee ku wareejisay macluumaadka Tahraan ee goobta nucleerka. Sidee Israa'iil ula macaamili doontaa xiriirka Ukraine? Baahida loo qabo in la xaqiijiyo danaha istaraatiijiyadeed ee Israa'iil iyo amniga qaranka ayaa xukuumadda Netanyahu u horseedi karta inay sii wado siyaasad dhexdhexaada oo ku wajahan Ruushka, siyaasadaas oo keeni karta xiisad u dhexaysa maamulka Maraykanka dalalka Yurub. Si kastaba ha ahaatee, marka laga soo tago isku soo dhowaanshiyaha Ruushka, Israa'il waxa ay sii wadi doontaa inay bixiso taageero militari iyo gargaar bini'aadinimo oo xadidan oo ay siiso Ukraine si looga fogaado xiisad kasta oo ka jirta Kiev. Isticmaalka Ruushka ee hubka Iiraan si loo hagaajiyo tallaabooyinka difaaca ee ka dhanka ah isticmaalka diyaaradaha Iiraan. Sidee buu Ruushka u akhriyaa bayaanada cusub ee Israa'iil? Khabiirka Ruushka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Andre, ayaa aan meesha ka saarin isbedelka ku yimi mowqifyada Tel Aviv ee ku aadan colaada Ruushka iyo Ukraine. Waxaanu aaminsan yahay in hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu dhabaha u xaari doono horumar laga gaaro xiriirka labada dal xisbiyada, iyaga oo rajaynaya in xukuumadda cusub ee Israa'iil ay u jihaysan doonto qaabka ay uga fogaanayaan labada dhinac ee dagaalka. Falanqeeyahan waxa uu Aljaziira Net u sharaxay in mowqifyada xukuumadda Lapid ay yihiin kuwo aan faa'iido u lahayn Tel Aviv marka loo eego waxyeelaynta fahamka Ruushka iyo Israa'iil ee ku saabsan faylka gobolka, gaar ahaan faylasha Iiraan iyo Suuriya. Waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay ka qayb qaadatay ololaha reer galbeedka ee ka dhankaha Moscow sababtoo ah dagaalka Ukraine, waxayna ku dhawaaqday inay si cad u taageersan tahay Kiev, laakiin kuma biirin cunuqabataynta reer galbeedka ee Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, marxalada soo socota ayaa laga yaabaa inay markhaati ka noqoto faylasha muranka u dhexeeya Moscow iyo Tel Aviv, laakiin ma aha xal, sida uu qabo Antiko. Maxay Moscow siin kartaa Tel Aviv beddelka mowqifka dambe ee dagaalka Ukraine? Markii ay soo ifbaxday qalalaasaha Ukraine, Israa'iil waxay bilowday inay ka fogaato qadkii iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Ruushka, waxayna qaadatay mowqif ka dhana Ruushka, taasoo sababtay tallaabo argoosiya oo ka timid Moscow, oo ay ugu dambeysay xidhitaankii xarumaha ururada Yahuudda ee gobolada kala duwan ee Ruushiya.
Sida laga soo xigtay Ontikov, hagaajinta xiriirka labada dhinac waxaa ka mid noqon doona xiriirka tooska ah ee labada dhinac iyo sidoo kale ilaalinta qadka isgaarsiinta ee ku saabsan faylasha gobolka oo ay ugu caansan oo u xasaasisan ay tahay Tel Aviv faylka Iiraan. Laakiin xiriirka Ruushka iyo Israa'iil, falanqeeyaha Ruushka wuu sii socdaa, wuxuu noqday kiis kasta oo soo wajahaa xaqiiqo cusub oo ay ugu wacan tahay xaaladda isku dhafka juqraafiyadeed iyo astaamaha kooxaha caalamiga ah ee bilaabay inay sameeyaan mid ka mid ah saameynta dagaalka Ukraine. Sidaas darteed, habka xiriirka Ruushka iyo Israa'iil waxaa lagu maamuli doonaa xaqiiqada siyaasadda cusub ee caalamiga ah. Sidee ayuu mowqifka Iiraan ugu jiri karaa khariirada isu soo gudbinta Ruushka iyo Israa'iil haddii ay dhacdo? Denis ayaa aaminsan in arrintan ugu weyn ee Israa'iil ay tahay hubka Ruushka loo wareejin doono Iiraan oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka. Karkadonif wuxuu sii wadaa in ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil Netanyahu uu dadaal badan oo hore u sameeyey si uu u horumariyo xiriirka Moscow oo hadda uu raadin doono meel ay wadaagaan. Si kastaba ha ahaatee, isku soo dhawaanshiyaheeda Iiraan, kala duwaanshiyaha gobolka ee Israa'iil ee Maraykanka. Maxay yihiin faylasha xiisadaha ugu caansan ee miiska u dhexeeya Israa'iil iyo Ruushka? Sida laga soo xigtay Karkadonov, xiriirka Ruushka ee Israa'iil waa mid ka mid ah xaaladaha ammaan ee Tel Aviv ee faylalka Suuriya. Xiriirka shakhsi ahaaneed ee ka dhexeeya Putin iyo Netanyahu, dhowr arrimood oo xasaasi ah ayaa si deg dega loo xaliyey. Sida uu qabo falanqeeyaha siyaasadda Ruushka, way caddahay in faylka Suuriya iyo Iiraan ay mar kale miiska soo saari doonaan si ay uga wada hadlaan Moscow iyo Tel Aviv, laakiin su-aasha weli waxa ay tahay qaabka isfahamka dhexdooda ah iyo waxyaabaha saameeya marka la eego ee isku soo dhowaanshiyaha Ruushka iyo Iiraan, dhinacyada militariga iyo amniga oo dhinac ah, iyo goobta ay Israa'il qabsanayso ee xidhiidhka sii xumaanaya ee Moscow iyo reer galbeedka oo dhinac kale ah. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena Caalamka Maanta ayaan ku guda jirnaaye. Ruushka ayaa sheegay in weerarkii gantaalada ahaa ee maalintii sanadka cusub lagu dilay ugu yaraan 89 askari. Sababtan waxa uu ku sheegay ciidamada ayaa isticmaalaya taleefanada gacanta. Isticmaalka taleefanada la mamnuucay ayaa u ogolaatay cadowga inuu helo bartilmaameedkiisa, sida ay saraakiishu sheegeen. Baaritaan ayaa durba bilowday. Ukraine ayaa sheegtay in 400 oo askari lagu dilay, 300 oo kalena lagu dhaawacay weerar lagu qaaday kuliyadda lagu tababaro ciidamada oo ku taala Makiivka oo ku taala aaga Donetsk ee la haysto. Waa tiradii ugu badnayd ee dhimashada uu Ruushku qirto dagaalka kadib. Ruushka ayaa sheegay in saacaddu markay ahayd 7dii waqtiga maxalliga ah ee maalinta sanadku cusub, lix gantaal lagu soo riday gantaal ximaar ee Maraykanka lagu soo riday kuliyadda farsamada gacanta, kuwaas oo laba ka mid ah la toogtay. Taliya ku-xigeenka ciidamada guutada LT Conrel Bajrun ayaa ka mid ah dadka la dilay, sida ay wasaaradda gaashaandhigga ku sheegtay war ay soo saartay Arbacadii. Guddi ayaa baaraya sida ay wax u dhaceen, ayaa lagu yiri qoraalka. Laakiin waxaa hortaba iska cad in sababta ugu weyn ee weerarka ay tahay joogitaanka iyo isticmaalka tirada badan ee taleefanada gacanta ee ciidamada ay isticmaalaan, inkastoo tani la mamnuucay, ayay raacisay. Arrintan ayaa u ogolaatay cadowga inay helaan oo ay ogaadaan isku duwanaanshaha goobta ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee gantaalada lagu weeraray. Saraakiisha lagu helo dembiga baaritaanka ayaa la horgeyn doonaa cadaaladda. Waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay in la qaadayo tallaabooyin looga hortagayo dhacdooyinkan oo kale mustaqbalka. Ruushka ayaa sidoo kale kor u qaaday tirada askarta Ruushka looga dilay weerarka uu ka dhigay 89 askari, halka markii hore ay ahaayeen 63 askari.
Inkastoo aysan jirin qaab lagu xaqiijin karo tirada askarta looga dilay weerarka. Aad ayay dhif u tahay Moscow inay xaqiijiso khasaaraha ka dhasha dagaalada. Kuliyadda farsamada gacanta waxaa ka buuxay askar wakhtigaas, rag ka mid ahaa 300,000 ee loogu yeedhay abaabulka qayb ahaan ee madaxweyne Vladimir Putin bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Rasaasta ayaa sidoo kale lagu keydinayay meel u dhow goobta, taasoo ka dhigtay burbur. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha iyo siyaasiyiinta Ruushka ayaa ku eedeeyey militariga waxqabad la-aan, iyaga oo sheegay in ciidamada aan marnaba la siin hooy nugul. Pavel, oo ah sarkaal hore oo hormuud ka ahaa maamulka wakiilada ee Ruushka ee Donetsk, ayaa sheegay in go-aanka ah in tiro badan oo askar ah la geeyo hal dhismo ay tahay daayac dembiyadeed. Haddii aan qofna loo ciqaabin arrintan, markaas waa ay kasii dari doontaa, ayuu ka digay. Ku-xigeenka afhayeenka baarlamanka deegaanka Moscow, Andrey, ayaa sheegay in la saadaalin karo in askarta la eedayn doono halkii uu taliyihii hore uu qaatay go-aankii ahaa in qaar badan oo ka mid ah hal meel la dhigo. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ee dalka Maraykanka waxaa hay-ad ka jirta ay banaysay dariiqa farmashiyada si ay u iibiyaan kaniiniyada ilma soo rididda. Farmashiyaasha tafaariiqda ee Maraykanka ayaa bixin kara kaniiniyada ilma soo rididda ee Mifepristone markii ugu horeysay, iyadoo la raacayo sharci cusub oo uu bedelay maamulka Biden. Bukaan socodka ayaa hadda helayaa Mifepristone, qayb ka mid ah daawooyinka laba daroogaha ah ee badbaado leh oo waxtar u leh kicinta ilma iska soo rididda. Warqadda daawada ayaa weli loo baahan yahay marka loo eego sharciga cusub, laakiin bukaanka hadda waxa ay kasoo qaadan karaan kaniiniga dukaanka dhexdiisa ama dalabka boostada. Tallaabadan ayaa si weyn u ballaarin karta helitaanka ilmo iska soo ridid iyada oo loo marayo daawooyinka kaniiniyada ilmo iska soo rididda ayaa noqday kuwo aad loo raadsado wixii ka dambeeyey go-aankii maxkamadda sare ee sanadkii hore ee lagu burinayo xuquuqda federaalka ee ilmo iska soo rididda, iyadoo dhowr gobol ay mamnuuceen ama si adag u xadideen helitaanka ilmo iska soo rididda. In ka badan kalabar ilmo iska soo rididda Maraykanka ayaa horey loogu sameeyey kaniiniyo halka qaliin lagu samayn lahaa, sida uu qabo Gutjahr Institute. Bishii Disembar maamulka cunnada iyo dawooyinka ee Maraykanka ee FDA loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in ay si joogto ah kor ugu qaadi doonto shuruudaha bukaanada si ay shaqsi ahaan ugu helaan warqad dhakhtar, iyada oo loo sii marsiiyo bixiyaha daryeelka caafimaad, taasoo qayb ka ah u dhaqaaqista masiibada u horseeday dhanka telemedicine. Talaadadii, FDA waxa ay ku cusboonaysiisay shabakadeeda shuruudaha cusub, iyadoo sheegtay in dawada ay bixin karaan farmashiyaal shahaadaysan ama ay hoos imaanayaan kormeere dhakhtar shahaadaysan. Danco Laboratories iyo GenBioPro, oo ah labada shirkadood ee Maraykanka ah ee sameeya dawadan, ayaa bayaano kala duwan ku xaqiijiyey in hay-addu ay ku wargelisay go-aankeeda. Tallaabadan ayaa lagu ammaanay tallaabo muhiim ah oo ay horey u qaaday kuliyadda Maraykanka ee dhakhaatiirta ururka iyo dhakhaatiirta haweenka. Inkastoo ay ku dhawaaqida FDA ee maanta aysan xallin doonin arrimaha gelitaanka qof kasta oo doonaya daryeelka ilma iska soo rididda, waxay u ogolaan doontaa bukaano badan oo u baahan Mifepristone si ay u helaan dawada ilma iska soo rididda fursado dheeraad ah si loo sugo daawadan muhiimka ah, ayay hay-addu ku tiri hadal ay soo saartay. Mifepristone waxaa la qaataa iyada oo lagu daray daroogo labaad oo loo yaqaano misoprostol. Sida caadiga ah waxaa la qaataa 10 ilaa iyo 12 toddobaad ee uu uurka Si loogu keeno waxa loo yaqaano ilma soo rididda daawada. Misoprostol, oo inta badan loo isticmaalo maaraynta dhicinta, ma aha daawo xadidan oo si fudud ayaa farmashiyaasha looga heli karaa. Farmashiyaasha, laga bilaabo silsilado waaweyn ilaa dukaamada daawada gees, hadda waxay codsan karaan shahaado si ay u qaybiyaan mifepristone, kaas oo u ogolaan doonta inay si toos ah ugu adeegaan macaamiisha warqad dhakhtar la aqoonsan yahayna wata. Silsilada daawooyinka CVS iyo Walgreens labaduba waxay sheegeen in ay dib u eegayaan shuruudaha cusub. Laakiin miinada siyaasadeed ee ku xeeran ilmo iska soo rididda waxay u badan tahay in ay saameyn ku yeelan doonto iyo in kale. Haweenka ku nool in ka badan 12 gobol oo ilmo iska soo xaaqida laga mamnuucay waxa ay u badan tahay in ay u baahan yihiin in ay u safraan gobollo kale si ay u helaan daawada. Dhanka kale, aqalka Maraykanka ayaa waxaa ka jirta foodo kadib markii Kevin uu lumiyey codadka afhayeenka, maalin riwaayado siyaasadeed aan lagu arag Koongareeska muddo qarni ah. Hogaamiyaha Jamhuuriga Kevin ayaa si isdabajooga ugu guuldaraystay iskudaygiisii ahaa in loo doorto afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka. Golaha ayaa la xiray gudoomiye la-aan habeennimadii Talaadada, markii ugu horeysay tan iyo 1923kii ay ku guuldaraysteen in ay doortaan hogaamiye kadib markii loo codeeyey wareegii koobaad. Bilowgan Koongareeska cusub waxa ay ahayd in ay guul u noqoto xisbiga Jamhuuriga, maadaama uu la wareegay gacan ku-haynta aqalka hoose kadib doorashadii Nofembar. Koongareeska California ayaa lumiyey saddex cod oo isku xigta ilaa hadda, mana cadda wadada uu u marayo guusha marka uu golahu soo laabto Arbacada si uu isku dayo mar kale. Way sii wadi doonaan codbixinta ilaa qof uu ku guulaysto aqlabiyadda, xitaa haddii iskudaygoodu uu fashilmay uu helo waddo kale. Falanqeeyaasha ayaa ka digaya khalalaasaha ka taagan sagxadda aqalka ayaa muujinaya jahwareer 2 sano ah oo dhexdhexaad ah iyo garabka midig ee Jamhuuriga oo midba midka kale uu ku dagaalamayo. Wadaxaajoodyadu waxa ay ka dhigeen mid daciif ah. Jamhuuriga ayaa si dirqiya ugu guulaystay maamulka aqalka bishii Nofembar. Sidaa darteed McCarthy waxa uu helay codod yar oo keliya si uu u noqdo afhayeenka. Taasi waxay u ogolaatay koox muxaafid ah oo mayal adag inay isku duubnaadaan si ay uga soo horjeedaan magacaabistiisa. Khilaafku waxa uu ahaa mid muddo dheer soo socday, sida ay sheegeen goobjoogayaasha Jamhuuriga. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inuu furmo Khamiista, sida ay sheegeen diblomaasiyiin. Imaaraadka Carabta iyo Shiinaha ayaa ku baaqay in la qabto shir golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir uu galay dhismaha masjidka Al Aqsa, tallaabo si weyn loo dhaleeceeyey ayayna ahayd. Golaha ayaa la filayaa inuu furmo Khamiista, diblomaasiyiin ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters goor dambe oo Talaadadii ah. Falalka Ben Gvir ayaa la kulmay cambaareyn xoogan oo adduunka oo dhana, iyadoo Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Imaaraadka ay ku beereen Falastiiniyiinta si ay u cambaareeyaan. Hogaanka Falastiin ayaa faragelinta ku tilmaamay daandaansi aan horey loo arag. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sheegtay inay si adag u cambaaraynayso weerarka uu ku qaaday wasiirka xagjirka ah ee Al Aqsa, masjidka Al Aqsa, Ben Gvir, oo ay u aragto daandaansi aan horey loo arag iyo xiisad colaadeed oo khatara. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamuud Shateex ayaa ku eedeeyay Ben Gvir inuu soo agaasimay safarka, taasoo qayb ka ah iskuday lagu doonayo in macbadka loo rogo macbad Yahuudi ah, hadaf ay leeyihiin dad badan oo ka tirsan midigta fog ee Israa'iil. Xamaas oo ah kooxda maamusha marinka Gaza ee goodoonsan ayaa ka digay in tallaabada Ben Gvir ay la mid tahay ka gudubka khadka cas.
Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa bayaan uu soo saaray goor dambe oo Talaadadii ahayd ku andacoonaya in ay ka go-an tahay in uu si adag u ilaaliyo xaaladda jirta, iyadoo aan wax isbedel ah laga samayn macadka Mount Temple Mount, dhismaha Masjidka Al Aqsa. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii Caalamka Maanta. Tan iyo intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.